Dhintay, kuwa maanta baaralaiska ah, kuwa maanta maaragtay laxaadkooda waayey, kuwa maanta qabriyada galay, inaynu noqonno dad weeleeya kuwa maanta weli meesha taagan oo laga yaabo one yearkaas tuutuhu xidhnaa dabada ka daloola.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkii ama muuqaaladii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Maantana waxaan idiin wadaa muuqaalo kale oo aad iyo aad u cajiib miidhan. Runtii ceebtii ugu weyneed ee adduunka ayaa dhacday. Waxaan idiin wadaa muuqaalo ku kala saabsan wiil uu dhalay Xasan Sheekh Maxamuud aan mar horena idinla wadaagay oo gacan ku dhiigla ahaa ayaa ka baxsaday dalka Turkiga. Haddaba muuqaal cajiib ah oo ceeb weyn iyo fadeexad ku ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaan idiin wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado gudaha magaalada Laascaanood iyaa lagu dilay, cidda dishayse ma la garanayaa, gacan ku dhiglihiise gacanta ma lagu dhigay? Bal muuqaal ay faafinayaan maleeshiyaadka argagixisada la magacbaxay Somalilandna, xaqiiqada dhabta ah ee jirtana waan idinka dabageen doonaa. Halka dhinaca kalena aan idin wado Qalasad Farduus oo aad wada garanaysaan, hadeertana ah gudoomiyaha waxbarashada maamulka SSC Khaatumo, ayaa iyaduna waxay booqatay goob ka mid ah goobaha wax lagu barto ee gudaha magaalada Laascaanood. Haddaba arinta cajiibka ah ee ay ku soo aragtay, weliba iyadana ka ilmaysiisay iyada iyo shacab kale, muuqaalkeedana waan idinla wadaagi doonaa iyo waxay kusoo aragtayba. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Hore haddii aad noola joogteena waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo saaxiibo fara badana way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, war ileen war ileen ceeb looma dhinto. Ninoolow, maxaa aragti kuu laaban? Maanta dalka Turkiga waxaa laga raadinayaa ama laga baadigoobayaa wiil uu dhalay madaxweyne qaran, waa Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisii. Sababta loo baadigoobayana horay ayaan idinla wadaagay, inuu gacan ku dhiigle ahaa uuna dilay muwaadin ku dhashay ama ka soo jeeda dalka Turkiga. Haddaba intaanan usii gudagelin faahfaahinta iyo warbixinta, aynu daawanno muuqaalkan sumcad darrada uu wiilkaasi u geystay dowladda federaalka ama shacabka Soomaaliyeedba. Marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawanno.
Baari salaam walaalahay. Saa u jeedin safaaradda Soomaaliya, dad Turki ah sawir intay ku soo qaateen madaxweynaha wiilkiisa wanted waaye, dad uu naga dila, safaaraddaada horteeda la istaagsanaanaya. Taas heerkaas waxaa ku gaaraysaa marka ummadda aad dulmisid, marka ilmihiina dishiin, marka hooyo xuquuqeeda ka daysiin, marka Ilaahay caza wajal amarku ku siiyey maanta haddaa muslim tahay aad ka sii jeesatid, aad qabiil caabudid, Ilaah saasuu kuu bahdilaya. Diid mase ha diidin, jeclow mase ha jeclaanin.
Runtii halkani waa safaaradda ay Soomaaliya ku leedahay dalka Turkiga ee Istanbul.
Hadalka runta haddii
Waxaa hortaagan muwaadiniin Turkish ah, iyaga oo weliba haystaa boodhado ay ku sawiran yihiin wiilka uu dhalay Xasan Sheekh Maxamuud, halka sarena ay kaga qoran tahay wanted. Horeyba saan idinku sheegay, waxa uu jeeday ama uu si badheera uu u dilay muwaadin ka soo jeeda dalka Turkiga. Hase ahaatee xaaladda oo meel fiican marasa, Xasan Sheekhna uu doonaya inuu wiilkiisa uu ku badbaadiyo qiimo kasta uu ku kaco oo lacaga, ayaa wiilkii hal mar keliya ka dhex dusay, wuuna baxsaday. Gudaha Turkiga Istanbul koone ka koone ayaa laga raadinayaa, meel walbana sawirkiisa iyo informationkiisa ayaa la dhigay. Laamaha ammaanka iyo shacabka oo iskaashanaya ayaa la raadinaya. Haddaba qofka la raadinaya ma aha tuug, qofka la raadinayo ma aha qof waddanka sifo sharci darro ah ku soo galay. Qofka la raadinayo waxa weeye wiil uu dhalay madaxweyne dhan oo dal dhan madaxweyne ka ah.
Runtii sumcad darro miyaysan ahayn taasi? Miyaysan arrin aad iyo aad looga xumaado, welibana aad iyo aad loola yaabo miyaysan ahayn? Sharaf darrada uu u soo jiiday maanta shacabka Soomaaliyeed wiilkaas waxaa mas-uul ka ah aabihii oo ah Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaynu ka gudubna halkaas, aynu usoo laabanno gudaha magaalada Laascaanood. Runtii argagixisadu waxay bilaabeen warar been abuur ah inay faafiyaan social mediaha ama baraha bulshadana ay ku faafiyaan. Bal marka koowaad, intaanan usii gudagelin warbixinta xaqiiqada dhabta ah, bal muuqaalkan ay faafiyeen argagixisada maleeshiyaadka arxanlaawayaasha la magac baxay Somaliland, bal marka koowaad aynu wada daawanno idinka iyo aniguba.
Xaaladda ammaan ee magaalada Laascaanood ayaa maalmihii u dambeysay laga soo dayrinayaa, iyadoo habeenkii xalay ahayd hal qof lagu dhaawacay kadib markii nin hubaysan uu rasaas ku furay dukaan ay fadhiyeen niman ganacsato ahi. Ninka xabadda lagu furay ayaa dhaawiciisu aad u daran yahay. Khilaaf culus ayaa ay shacabka reer Laascaanood ka baqayaan inuu dagaal foolkafool ahi dhex maro ciidamada kala taabacsan garaadada gobolka Sool, waxaana jira qaybo ka mid ah shacabka Laascaanood oo isaga qaxaya magaalada Laascaanood kadib markii ay garaadadu isku khilaafeen xaalka siyaasadeed ee magaalada.
Runtii hore waxaa loo yidhi beentu lug yar bay leedahay, lug yar oo lugta dhurwaaga ayaa waxaa la yidhaahdaa lug yar ayuu leeyahay. Marka beentu sideedaba lug yar ayay leedahay, lugtaana marka la qabto dee way jabtaa. Waxay soo dhejiyeen in gudaha magaalada Laascaanood ay ka bilaabatay dilalkii qorsheysnaa ee weliba aan la garanaynin wax dilay, kuna soo dhammaanaysay qofkaas Ilaahay ha u naxariisto, gacan ka xaq daran ayaa dishay. Hase ahaatee argagixisadu waxa ay bilaabeen been abuur iyo warbixinno ay samaynayaan iyaga gudahooda, kadibna ay ku faafinayaan social mediaha. Haddaba xaqiiqada dhabta ah ha ku kadsoomina, waxba kama jiraan. Annaga ayaa ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Waxa ka dhaca haddii ri gaadhi jiidho aniga ayaa ka warhaya. Waxaanay faafinayaan waa been iyo fake news, yaan lagu kadsoomin. Markii ay jabeen oo ay ka soo waaqsan waayeen jabkii soo gaadhay, waxay bilaabeen dagaalkii saxaafadda iyo beentii social media. Haddaba warar kasta oo ay soo saaraan waxaanu ballan qaadnay inaanu xaqiiqada dhabta ah aanu ka daba tagno, aanuna u caddeyno bulshada SSC Khaatumo iyo bulshada Soomaaliyeedba inay Laascaanood markii laga saaray argagixisada wixii ka dambeeyey ay amni tahay. Xataa raxmaadkii ayaa bilowday. Wallaahi waa barwaaqo, doogga kaale arag. Maalinkii laga saaray wixii ka dambeeyey way is haysataa. Aynu ka gudubna haddaba muuqaalkeenna ugu dambeeya uguna murugada miidhan, dad fara badanna ka ilmaysiiyey ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waa Qalasad Farduus oo aad wada taqaaniin. Ma raba inaan kusii dheeraado ama aan idiinsii faahfaahiyo Farduus waxa ay qabato, idinkuna waad ka dharagsantihiin. Haddaba waxaan rabaa muuqaalka isoo jiitay inaan idinkana idinla wadaago. Waxay booqatay goob ka mid ah goobaha waxbarashada kuna yaala gudaha caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo ee Laascaanood. Haddaba wixii ay kula kulantay ma raba inaan idinka sii hordhaco, waxaan doonayaa inaad indhihiinna aad ku daawataan.
Waxaan rabaa inaan qurbo joogta idhaahdo, waxaad tirahdeen waan daalnay idan widan one year. Anu maalin kasta waxaan face gareeyo, mana daalin weli. Mushaharna ma qaato, waan kasoo tegay kaygii, waad ogtay, mana daalin weli. Waana lugeeyaa, gaadhi qurux badan kuma wato iyo mid fool xuntoona, mana daalin weli. Waxaanan jecelahay inaan adiga kuusoo gudbiyo waxaa jira. Waaba adiga u daashay, adigoo adigu intii anigu aan ka imid ba haysta. Asaarta ka muuqata hadda halkan haddaad ku qabato, waxa weeyaan waa mas'uulihii la galayo. Waxaa halkan ku qoran oo aragtaa, "Fadlan suuliga habeenkii wax ibso." Waxay kuu caddaynaysaa inaanu light loogu talagelin oo lahayn, yacni wax light ma lahayn. Yani wasaaraddana waxbarasho oo gobolka Sool bathroomkeeda la gelayo wax ifa inuusan lahayn. Waxaad odhan kartaa markaa simple halkaas waxaa ka jira system hadduu jiro saxan ma aha. Waxaan ku tusaynaa xafiis kormeer ah oo inspection ay imaanayaan wadamada adduunyada ku nool. Inspectionku waxay eegaan environmentka wax yaalaan. Marka la arko toiletka iyagu laftooda u baahanayeen kormeerku ka imanayeen dowladda, iyagu ay sheeganayeen musqul aan lahayn light, waxaa kuu cad waxaan inay ahaayeen wax la yacni la odhan karo Maaha even under occupation lama odhan karo, waa bahdil halka u dambaysa. Therefore, wasaaradda waxbarashadu waxay produce garaysaa galaasyada. Mar hadduuna kan light lahayn, galaaska maxaad ka filaysaa oo yaala? Equipmentiga ay helayaan iyo stationaryga u baahnaayeen ma helayaan, supportkay u baahnaayeen ma helayaan. So every single thing oo maanta anaga wiilasheena ay ku tageen, lixli caruura maanta ay ka tageen, 20 20 aan u aasiyey, waa shahaada ugu qabanayay iswaad. Markaan taa arko, waa wax aniga ii fiicanna ogaado waxbarashada halkani waa meeshii laga soo saarayay dadkayga, ardaygayga, professorkayga uu ka soo bixi lahaa. Isqushiisina light ma laha, dad bayna wax weyn la ahayn inay halkan, laakiin aan qof kastoo wax garanaya in lagu qoro ifso ha dhicine. Waxaa arki kartaa yacnigii markaa wiilashii waxaa noo diiday Ilaahay ka sokow oo inaan waxaa ka baxno oo dulligaa ka baxno noogu dhintay, kuwa maanta paralyzedka ah, kuwa maanta maaragtay laxaadkooda waayey, kuwa maanta qabriyada galay, inaynu noqono dad weeleeya, kuwa maanta weli meesha taagan oo laga yaabo one yearkaas tuutuhu xidhnaa dabada ka daloola xidhan. Waxaan rabaa inaan qurbo joogta idhaahdo, waxaad tidhahdeen waan daalnay idan within one year. Anu maalin kasta waxaan face gareeya, mana daalin weli, mushaharna ma qaato, waan kasoo tegay keliya, mana daalin weli.
Runtii Goobtani waa goobaha ugu waaweyn ee wax lagu barto gudaha magaalada Laascaanood. Waa daawateen arrinta cajiibka ah ee ay ku soo aragtay Farduus. Runtii waa xilligii ay gacanta ku hayeen maamulka argagixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Hase ahaatee weliba iyaga oo sheegi jiray, hadda laftigeedana sheega inay Laascaanood bajadyo fara badan ay ku bixin jireen, qarashaad badan ay ku bixin jireen, weliba haddii ay tahay dhinaca waxbarashada. Waadna u jeedaan, indhihiinna ayaa idiin macalina. Suuliga inuu bilaalaydh yahay indhihiinna ayaad ku aragteen. Runtii Ilaahay ayaa gooroon ummaddaas islaamka ah ka soo gaadhay dulligii iyo dulmigii haystay 15-ka sano. Gooroon ayaa Ilaahay faraj khayr qaba u soo diray. Hase ahaatee insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay wax badan ay ka bedeli doonto maamulka SSC Khaatumo oo hadda gacanta ku haya. Hase ahaatee waan hubaa Farduus inay waajibaadkeeda loo xilsaaray, gaar ahaan waxbarashada, ay ka soo dhalaali doonto. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga codsananaa subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.